Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadaha Golis faraceeda magaalada Burco, ayaa dhallinyarada dhammaysatay jaamacadaha iyo bulshada magaalada Burco ugu bushaareeyey in ay dowladdu qaadanayso in ka badan 510 qof oo shaqaale ah. Tirada shaqaalahaasi ay dowladdu qaadanayso ayaa uu guddoomiyuhu sheegay in aanay ku soo xulayn qabiil iyo nin jeclaysi.
Saaka waxaad qalinjabinaysaan iyadoo fursado badan ay hareerihiina yaallaan. Gobolka Togdheer oo keliya saaka iyo wiigagii hore oo dhanba waxaa socda 210 qof oo loo soo bandhigay barnaamijka shaqo qaran. 210-kaa qof oo 63 ka mida ay gabdha yihiin, 5% oo 11 u dhigatana ay yihiin naafo ama dadka runtii wax ka dhiman yihiin jirkooga ilaahay ku imtixaamay, iyo 100 iyo dhowr iyo soddon kaloo ah rag. Isku geyn 210 qof oo fursada abaa saaka Togdheer dhex yaalla oo qofka xaraysta. Waxaa la marka hore inamadana meel baa laisugu geynayaa, habluhuna Burcay joogayaan, halkoogay wax ku baranayaan. Waxaa la barayaa wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka, sida shaqooyinka loo helo, dalkaagu intuu ka kooban yahay, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, geedaha Somaliland ka baxa, fursadaha Somaliland dhex yaalla. Qofku marka uu soo qalinjabiyo lama odhanayo suuqa gal, maalintuu qalinjabiyana dowladdu shaqaysaynaysaa. 210-kaa kaalimood ka faa'iidaysta oo xaraysta oo soo usoo tartama. Waxaa kaloo jira kaalimo iyaguna dhowaan gobolka Togdheer caasimadiisa Burcaan ku xayisiin doono hay'adda shaqaaluhu, oo iyadana shaqooyin tartan oo xalaal oo feere loo geli doono. Looma baahna maanta inaad intaad soo safarto aada gobol kale imtixaan kusoo gasho, adigoo Burco jooga baaad ku guulaysan doontaa, tartankaasaad helaysaa. Waxaa kaloo jira 45 kaalimood oo caafimaada oo markii aanu kormeerka samaynay dabadeed la soo waayey dadkii ku qornaa, oonu iminka dhakhaatiirta iyo xanaanooyinka aan booqan doono, 45 qof oo iyagana marka lasoo arka la shaqaalayn doono. Waxaa kaloo jira 58 macallin oonu dhowaan iyagana gobolka Burco, gobolka Togdheer ee Burco aanu ka shaqaalaynayno. 400 oo kaalimood baa loogu talagalay macallimiinta in oo cusub in sanadkan la siiyo. 400 markii la qaybiyey, 58 baa Burco kusoo beegmay. 58-ka macalline ugu waaya aragsanaa muddadii waxbarashada ee aan mishaar lahaan jirin baa iyagana la shaqaalaynaya. Markaad isku geyso 210 meela iyo 50 kaalimoodoo meela iyo 58 macallinoo meela iyo 45 caafimaada iyo 153 aan dhowaan magac bedel iyo magac sixid u samaynay, muddo sanad ka yar 510 qof baa noo qorshaysan gobolka Togdheer inay ka shaqo galaan oo ka howlgalaan. Waxaan aad iyo aad runtii idinku dhiirigelinayaa inaad kaalimaha shaqana aada soo xaraysataan, idinkoo qalbiga ku haya wixii calafkaaga iyo qadarkaaga inaanu qofi qaadi karin. Waxbarashadaad usoo dhammaysatay tartan furan oon qaraabakiil iyo qoys iyo qof kala lahayn inaad runtii ku guulaysan doonto.
Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa tirakoobka shaqaalaha iyo buuxinta shaqooyinka ka bannaan dowladda. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.